Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan si toosa idinkaga soo tabinayno magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Barnaamijkan oo lagu qabtay masjidkan Daarul Hijra ee ku yaal magaalada Minneapolis. Barnaamijkan ayaa waxaa looga hadlayay cudurada maskaxda, dilalka iyo khatarta ay u leedahay daroogooyinka. Sida aada la socotaan, gobolkan Minnesota dhalinyaradii waxay u bateen kuwo isdila, kuwo daroogooyin. Haddaba amuurahaasi ayaa lagu falanqeynayay barnaamijkani. Barnaamijkan waxaa runtii iska kaashaday hay-adahan soo socda: Ramsey County Public Health iyo Health and Wellness Program iyo masjidka Daarul Hijra. Barnaamijkan oo runtii ay kasoo qayb galeen khubaro runtii aada khibrad u leh dhinaca dhakhaatiir, booliis iyo weliba culimo. Waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro aada u fara badan, hooyooyin iyo odayaal oo runtii dhibaatadani ay aada u danqadeen, ay dareemeen. Waa ka hadaladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa la yidhahdaa Misbil Xaaji Salaad ama Misbil Faarax Xaaji Salaad. Wadanka nala tegay maadaama awowga un lagu abtirsado. Waxaa barnaamijkan sponsor gareeyey, I mean, this program was sponsored by Ramsey County, and waxay leeyihiin maadaama aad tihiin jaaliyadda Soomaalida, waa inaad idinka maaragtay aad qabsataan hawshiina. Bulsho hadday lahayn dhalinyaro toosan, bulshadaasu ma sii joogi doonto, mana sii badbaadi doonto. Annagoo dhan waa tegaynaa beri. Maxaan ka tagnay? Waa in qof walba inuu markuu gurigiisa tago uusa su'aalo. Su-aasha noogu weyn waxay tahay: maxaad ka tagtay? Dadku taariikh bay ka tagaan, waxbay ka tagaan. Haddaan beri dhimano, maxaan ka tagnay? Marka waxaan rabaa Soomaali haddaad tihiin taa inaa isweydiisaan. Haddaa aabbo tahay, haddaad hooyo tahay, haddaad deris tahay, haddaad walaal tahay, haddaad adeer tahay, haddaad abti tahay, haddaad awoowa tahay, nin walba mas-uuliyad baa saaran. Marka waxaan rabaa in maaragtay hurdada inta laga kaco aan ku dadaalno. Waxaan ku mashquulsannahay paycheck, lacag waxaanan macno lahayn. Caruurteennina way baaba'aysaa. Marka waxay lacag taraysa ma jirto. Guri haddaad dhistid, dadkii degi lahaa haddaadan hayn, waxba ma tarayso. Marka waxaan rabaa inaad dadkan ka faa'iidaysataan oo aad su-aalihiina weydiisaan, maxaa yeelay dhibaatadana haysato waxyaalo badan baa keenay, xalna waa jiraa. Marka ha ka tegina meeshan idinkoonan maaragta aanan helin warbixin idinku filan. Waa mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana وتعالى inaga dhiga muslimiin. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaa mahad iskale dadkiina akhyaarta ah, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha, hooyooyinka, dhammaantiin yimid halkan. Idinkuna aad baad umahadsanta waqtigiina qaaliga ah. Waa wadankan waxaan dhahnaa waa habeen Sunday night oo barrito iskuulladii iyo howlihii baa la wada aadaya, shaqooyinkii. Marka inaad caawa nala joogtaan oo tidhaahdaan meeshaan aan wax ka faa'iidaysan oon kala faa'iidaysan, aad baad u mahadsantihin. Jazaakum Allahu khayr. Taas waa intaas weeyaan. Dhowrka daqiiqee soo socota aanu aad u dheeraynin. Waxaan isweydiinaynaa su-aashii hadda dhowrka ahaa ee ay Masbal ka hadashay oo ah kaalinta la inaga rabo. Marka anu hal dhan baan ka fiirinayaa oo ah kaalinta qayb ka mida waalidka, qayb ka mida masaajidda ama communityga. Labadaasaan xoog gelinayaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa markaan aan meeshan nimid aynu meeshan joogno, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan reebi karno ee legacy taariikh ummadda u noqon kara waa dhallinyaradeeda iyo investmentiga, ama sidaan dhallinyaradaas aan u gashanno wax, sida aan gabdhaheenna iyo wiilasheenna aynu u gelinno, aynu u gashanno aqoon, waxbarasho, waxbarid, akhlaaq, taageerid iyo dadnimo intaba. Yacni maxaa jira? Waxa weeye marka laga hadlayo bulshooyinka mustaqbalkooda iyo futurekooda, waxaa la yidhaahdaa bulshada da'deeda yaru xaggee u socotaa, bulshada da'deeda yaru xaggee joogtaa.
Haddii markaa da'da yar aan wakhti aqoon badan gelin weyno, caqli badan gelin weyno, akhlaaq badan gelin weyno, waxa weeye kala go' baa meeshaa ka dhacaya. Saa darteed waxaan rabnaa kaalinta ugu muhiimsane waalidka laga doonayo. Waalidku waxaan ogahay ilmihiisa inuu jecel yahay. Ilmihiisu wuxuu rabaa inay ugu fiicnaadaan ilmayowga, hadday noqoto xagga waxbarashada, xagga akhlaaqda, xagga islaamnimada iyo diinta. Sidaa marka hadday tahay, waxaa la rabaa waalidku waxa ugu badan ee wakhti uu heli karo inuu ilmihiisa geliyo, waxa ugu badan ee dhaqaalaha uu heli karo inuu ilmihiisa geliyo, waxa ugu badan ee la dadaalah ee uu heli karo inuu ilmihiisa geliyo waalidku. Oo waxaa la doonayaa ilmaha inay isku xidhnaadaan guriga iyo iskuulka iyo masaajidka ama community inay isku xidhnaadaan, oo waxaa loo bixiyey musalladka ama saddexdaa: gurigii, iskuulkii iyo masaajidkii. Saddexdaas inuu connection iyo calaaqa badan iyo wada shaqayn badan ka dhaxayso ayaa lagama maarmaan ah. Waddamadan aan joogno waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu taqriiban iskuulladu waa wax ka yar 40% weeyaan. 40% wax ka yar bay iskuulladu waxbarashada mas-uul ka yihiin. 60%-ka kale waddamadan aan joogno saa u samaysan yihiin, waxaa waxbarashada mas-uulka waalidka iyo community-ga. Sidaa darteed haddii ay aada ula ay waalidku uu fahmi waayo iskuulka iyo xaaladiisa, iskuulka iyo ilmihiisa, iskuulka iyo xidhiirka aan la leenahay, haddaan aad u xoojin weyno oon aad u garan weyno, meeshaa waxaan dhuminaynaa waxyaabo lagaba maarmaana ayaan dhuminaynaa. Waa qodob weeyaan. Qodobka kale lagaba maarmaanka waxa weeye, waxaa la rabaa iskuulkii iyo waalidkii iyo haddana masaajidkii inay isku xidhnaadaan. Oo bulshooyinkan aan u nimid, ilmaha awal hore waxaa korin jiray waxaan la yidhaahdo shaarica ama streetka ama waddada ama communityga korin jiray. Waa innaga in badan aan celcelinno oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, "Raising a child, it needs a village." Ilma in la koriyo waxaad u baahan tahay magaalo dhan in la helo oo magaalada dhan ay ka qayb qaadato. Inta anugu anugu intiina aniga ilafaca ah in badan waxaad garanaysaan dariiqa adoo maraya, haddii adoo xumaan samaynaya lagu arko, waxaa kaa celinaya qofka dariiqa jooga: "War soo inay hebel matid, maxaad waxaan u samaynaysaa? War maxaad sidan u yeelaysaa?" Marka dariiqa bulshada, dariiqa ayaa xumaanta inaga celin jirtay, dariska ayaa xumaanta inaga celin jiray, society-ga iyo bulshada ayaa xumaanta inaga celin jirtay. Intii marka maanta ma jirtaba markii runta la sheegay yacni. Sidaa darteed meesha ugu muhiimsan ee aan ku badbaadayna ee kale marka laga yimaado iskuulkii waxa weeye xiriir intee leg baan la leenahay masaajidka. Iyaduna waa qayb labaad oo lagama maarmaana weeye. Marka waa waalidkii, iskuulkii iyo masaajidkii weeyaan. Saddexdaas inay noqdaan marka saddexda tiir ee isku xidhan waa muhim. Qodobka kalean doonaya waxa weeye, intaa marka laga yimaado, waxaan rabnaa qodob kaleoo saddexaad oo ah dadka bulshada Soomaaliyeed kuwooda waxbartay. Waddankan cid walba waxaa indho u ah oo hagta inta aqoonta leh, ama ha noqoto dhakhaatiir, ama ha noqoto nurse, ama ha noqoto culuum kale. Dadka waxbaratay inay bulshada marka u noqdaan role model oo da'da yar oo ay aragto dad badan oo waxyaqaano ay ku dayanayaan, dad badan oo meeshan yimid oo ka survive garoobay ama ka badbaaday noloshan khatarta ah, waxbartay, wax noqday, diintoodii akhlaaqdoodii haysta, haddana meel fiican gaadhay inay arkaan, oo markaa dadkeennaas ama dadka aqoonta lo in fara badan ay bulshada wacyigeliyaan, bulshada la hadlaan, bulshada xidhiir la yeeshaan, oo da'da yar ay aragto. Markay da'da yar aragto sida Officer Mukhtaar oo kale, qof iyaga midabkoodoo kale leh, diintoodoo kale, dhaqankooda oo booliisa markay arkaan, muxuu ahaa, Dhakhtar Axmed oo kale oo psychologist ahoo muxuu ahaa saas oo kale ah, markay arkaan Masbal oo kale, yacni iyo kuwo kaloo markay arkaan, waxay odhanayaan marka qofkaasi saasuu noqday, anna waa noqon karaa, saasay noqotay, anna waa noqon karaa. Marka bulshada aqoonta luhna waxaan rabnaa inay qayb ka mida community ay dhallinyarada yar ay la hadlaan, wacyigeliyaan, xidhiir la sameeyaan. Arrintaasna waa qodob kaloo lagama maarmaana weeyaan. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa weeye, waxaan rabnaa investmentiga waxa la yidhaahdo ama waxa aan waxgelinayna inay noqoto ilmaheenna, inaan waxgelinno ilmaheenna. Haddaayta waxay sheegtay Masbal, haddaan guri dhisno oo guri waxay noo degaba aynaan haynin, haddee waxba ma tarayo gurigii la dhisay. Marka waxaan rabnaa waxbarasho ha noqoto, barnaamij ilmaha loo sameeyo oo caqligooda lagu dhiso ha noqoto, jirkooda lagu dhiso ha noqoto.
Wakhti iyagoo lala qaata ha noqoto, in ilmaha aan investment gelinno oo aan iyaga wakhti badan, dhaqaalo badan iyaga ku bixinno ayaa lagaba maarmaana oo aan doonaynaa biidni Illaahi tacaala. Aniga marka intaasan hadda rabaa inaan qaybtan hore idhaahdo. Waad mahadsantiin, wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta youthka waa saa la sheegay, waxa weeyaan waa ubaxa ummadda weeyaan ee noo shaqeeya, dadka aan ku reliableka ku nahay ee jiilka kala imanaya weeyaan. Hadday naga halaabaan, generation dhan baan lose garanaynaa, soo maa? Marka waxaa u baahan nahay oo aan aniga aan arkay dhibaatada waxay ka biloobataa waxa la yidhahda peer pressure. Peer pressureku waxaa weeyaan oo waxbaa iskuulka aan kasoo bartay waagan aan askari ka ah, cunuga isagoo guriga jooga hadduu iskuulka tago, dabeecad gooniya buu leeyahay. Markuu guriga joogo, waxaa laga yaaba inuu Qur-aanka akhrin karo, waxaa laga yaaba inuu edab leeyahay, laakiin markuu iskuulka tago, ummad kala duwan oo kala dabeecada ayuu la dhaqmayaa. Waxaa laga yaaba asagoo iska fadhin feer lagu dhufto. Marka saddex jeer haddii feer cunuga lagu dhufto, maalinta afraad ma qaadanayo feer. Waa inuu ku dadaalo su u heli lahaa saaxiibo difaaca ama xoog uu isticmaalo uu isaga celiyo qofkaas, maadaama meeshii ay tahay meel aan mataqaana aan saas safetygeeda u fiicnayn. Taa ayaa waxay keenaysaa cunugii inuu gacanta u galo dad difaaci karo, laakiin dadkaas ay noqdaan dad influential ah oo laakiin xun. Marka haddii uu saasay marka ku biloobataa, waxaa sirka ay ku biloobataa. Marka taa muhiimadeedu waxa weeyaan communicationka ka dhexeeya ama xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo wiilkeeda iyo aabbaha iyo wiilkiisa waa muhiim. Dhowr jeerna waan ka hadlay arrintan. Muhiimaddu waxa weeyaan wiilkaaga markuu 8 saacadood kaa maqan yahay, uu guriga iskuulkaaga maqan yahay, information buu soo qaadanayaa iyo behavior kale ayuu soo baranayaa. Markuu guriga yimaado, haddaadan la hadlin habeenkii oo aadan dhihin, "Maxaa maanta soo baratay? Maxaa soo ogaatay?" ma kula hadlayo. Say u badan yihiin teenagerskana, gurigu imaanaya, TV-gu daaranaya, ama waxyar buu cunay, cuntuu cunaya, ama iska seexanaya, ama qolkiisuu galaya, ama game buu cayaaraya, soo ma? Adiga ayaa marka wax ku khasban, maadaama dadka qaarkood ay wada shaqeeyaan, qof kasta uusan nasiib u lahayn inuu aabbayo hooyo uu guriga ku haysto. Laakiin hooyada oo kale waxa simple waxa ah, maanta iskuulka soo ahaa, maxaa soo aragtay? Haddaa cunugaaga aa ka dareentid markas dabeecaddii uu lahaa, sida maalan iskuulka waqtigu ka imaan jiro kasoo daaho, day one, day two, waa inaad xoogaa shaki uu ku galo, maxaa keenaya in cunugaaga soo daaho? Waa inaad soo baartid. Arrinta kaloo jirta waxay tahay homework oo kale. Cunuga behaviorkiisa waxaa sheegay inuu isbedelo homeworka uu soo qaato iskuulka. Hadduu marka uu gradekiisa hoos u dhaco, qof kasta wuxuu leeyahay conferences uu leeyahay. Conferenceskaas waa very important, ayagana waa markers of behavior. If you don't go, haddaadan tegin conferenceska cunuga oo aadan la hadlin macalinkiisa, macalinka ayaa wax walba kuu sheegay, qofku la dagaalay, inta jeer uu istaagay, inta jeer baska laga soo dagaal ku galay. Iskuulka waxaa laga yaaba inuu warqad soo diray. Saa u badannahay Soomaalideennana, waagii hore, hadda soo fiicnaatay, waa la guuraa, aadaa loo guuraa. Waxaa laga yaaba address kale inay haystaan oo maalinba warqadda uu diraa, laakiin warqadda aa miss garaysa. Laakiin haddaa homeworka ama warqadaha lasoo raaciyo, weliba waxaan ka hadlaya, waxaan kama hadlaya aniga 12 jir iyo waxaas, 12 wax ka weyn. Waxaan ka hadlayaa waa 8 jir, 6 jir ka bilow, sideed ilaa adiga 10 baa waxa meesha behaviorku ay kasoo bilowbato waa meeshaas. Ma aha 12 jir, waa nin weyn. Haddii aragti cunug 12 sana hadduu gaaro, ogow dabeecadiisa way isbedeshay already. Marka waa inaad kasoo bilowday lix, markuu kindergartenka kasoo baxo, first gradeka uu galo, maalintaas waa inaad ku bilowday inaad homeworkiisa fiirisid, wixii behaviorna aasaxdid oo u baahan yahay. Marka qaarkood marka waxaa dhacaysa waxyaaba waxaa jira cunuga lagaga gardaran yahay. Haddii cunugoo kale inuu maagay, asagana uu reactive ku yahay ama uu dagaalka uu ku galay inuu iska celiyo, waxaas waxaa u yaala iskuulkay u taalaa, oo iskuulka dad badan waa u shaqeeya oo lacag waxaan ku qaataa jira oo mataqaana lagala hadli karo. Laakiin waxaan anigu ka hadlaya waxa weeyaan waxyaabaha behaviorka bedela, low gradeka cunug waxa keenaya, cunuga inuu fariisan waayo oo iskuulka mar walba uu is istaago, dagaal badan yahay. Ayaa gaalada waxay ku leeyihiin ama dadka cunuga daawo sii ama waa ADHD waxaasuu qabaa. Laakiin waxaa laga yaabaa very simple bullying inay tahay. Waxaa laga yaabaa inuu dhibaato yar sameeyey, reactive uu ku yahay dhibaatadaas. Marka waa in cunugaaga la sheekeysatid. Peer pressurekaas marka wuxuu isku bedelaa inuu cunugii hadhow daroogo uu barto, daroogo la siin karo, qofkii raba wax walba siin karo, sidii la rabo laga yeeli karo. Iskuulkii marka cunugii wuu habsaamay, wuu ka yara behind buu noqday. Marka wuxuu isceebsanayaa markuu arkay ciyaalkii oo ka hormaray, oo adig asagana uu F qaadanayo, ciyaalkii kalena ay A qaadanayaan. Marka moralkiisa wuu dhimanaya. Marka uu iska tagaa meeshii, maadaama hooye aabba uu ama uu ka baqaayo, ma garanaysaa? Marka taa waxay keenaysaa marka iskuulkii inuu ka habsaamo, hadhowtii ay dhacdo Cunuga inuu deterioration sameeyo, marka dambe uusan iskuulka u gooyo, behavior kale uu galo, booliiskii annaga aan soo dhex galna meeshii oo dagaal iyo wax bilowdaan, record cunuga uu u samaysmo. Marka intaysan saa noqonin ayaa waxaa fiican preventionka ugu horeeya waxa weeyaan behaviorka detection in lagu sameeyo gabadha ama wiilka oo kale. Marka waa kaas. Haddana weliba way kasii daran tahay arrintu, sidii hore ma ahan. Waagii hore social media ma jirin, hadda social mediada ayaa meel kasta qabsatay. Waxaa dhacaysa cunugaaga Southdale oo kale inuu aado ama basketball uu aado, YMCA oo kale, rag baa isku ballansanaya ama gabdho. Saa aniga ka bartay, horta waxa dagaalada bilooba nimanka ma aha, wiilasha ma waa gabdhaha. Gabdhaha is soo dagaalaya, wiilashii bay soo kaxaynayaan. Wiilku gabadha walaashiisa inuu difaaco ama gabadha uu yaqaano ama in adeertiisa, meeshii baa wiilash la isugu imanaya, waa la isdagaalaya. Marka waxaa dhacaysa markii ninka laga raayo dagaalka ama wiilka laga daraayo, mid kaloo in adeerkiisa ama mid kaloo uu dariskiisa uu yaqaano xabad haysta buu leeyahay "Iraac." Markay yimaadaan meeshiina xabada ama laga ridayaa ama xabad baa la isku qabanayaa ama waxyaabo yani waxaa weliba hadda aad qole haddaa newska fiirsateen, hadda dhalinyarada Soomaalida saasay hadda u badan yihiin oo waxay biloobeen inay meelaha gameka lagu cayaaro iyo dhibaatooyinkaas oo kale. Waxaasoo dhan waxa keenaya waxa waaye ama qof iska struggle garaynaya oo hooyo ah oo ilmihana ku badan yihiin, wixiina mataqaana aan control lahayn, dadkii laga rabay waxaan inay sameeyaan oo dowladda lacag uga soo qaatayna oo iskuullada joogayna aysan ka caawinayn, maadaama aysan culturally competent aysan ahayn oo loo baahan yahay. Marka so shiikha iyo abaayo ay sheegtay iyo walaalkiina wuu nooga sheegi doonaa kolle aspectska. Anigu healthiga dhinacaas ma aadi karo, laakiin waxaan u baahannahay inaan anagu waxayna aan samaysano oo dadkeena aan masaajidka saan Soomaalida waa ku fiicannahay salaada iyo masaajid fiican inaan dhisano, inaan laga fikiro dadkaas sidii loo dhisi lahaa, after school programmeska oo kale. Hadda basketballka la wada aada. Aniga basketball runta haddaan idiin sheego ma jecli basketball. Waxaana ku jeclayn wuxuu keenaa dhibaato badan oo dagaala. Cunugaaga baseball bar, baseballka waa bahal yaroo fiican. Hockeyga hala baro. Meeshaan joognaa waa hockey inaan barano weyaan. Waa very simple, waa lacagii badan, laakiin waxyaaba waxaa jira xataa dadka ka shaqeeya ee ay very simple. Basketballka waa easy in la barto, laakiin wuxuu attract garayaa dadka mataqaanaa dhibka badan oo dhan. Marka waa inaan mindsetkeena bedelno. Sportska ciyaalka la baro, swimming oo kale, hockeyga oo kale, maxaa la baseballka oo kale, lacrosseka oo kale in la barto tartiib loo fahmo. Hadda Canada oo kale dhalinyarada Soomaaliya joogto o dhan hockey bay cayaaraan. Hockeygu wax fiican weeyaan. Waa discipline badan uu u baahan yahay, exercise badan uu u baahan yahay. Marka arrinta aan rabo inaan kusoo xiro hadda, waan ku yar dheeraaday, cunugaaga waa inaad adiga mashquuliso intuu adiga ku mashquulin lahaa. Arrin kalena way jirtaa, guriga cunuga waa inaad bartid inuu shaqada guriga ka qabto. Waxyaabaha mar walba dadka u sheegay ka mid tahay, haddaad wiilkaaga uu iska seexdo guriga, anaga badanaa gabdhaha pressureka saarnaa inay guriga hagaajiyaan. Wiilku waa inuu musqusha kugu dhaqo, waa inuu kabaha guriga ka qaadi karo, waa inuu mataqaanaa walaalihiis ka warqabi karo, waa inuu walaalkiiska ka yar ama gabadhiis ka yar u labiso subaxii. Haddaadan adig ku khasbin waxaas, aadan hadda sii barin, work ethickiisa ama waxyaabaha uu baran karo, skills developmentiga ma baranayo. Hadduu iska fadhiyo unu barto in cunto la siiyo, meesha loo soo saaro, subaxiina iskuul saas ku aado, waa inaad controlshid, waa inaad mataqaanaa hurdada uusa seexanin waqtiga adiga aa ka rabto keliya uu seexan karo, qolka inuusan keligii iska gelin gabadha iyo wiilasha. Waa inaad sariiraha ciyaalka aa baartid, because qaarkood waxbay qarsadaan, meesha ku qarsadaan, qofkay raacayaan. Hadda maalan waxyaabaha ugu badan aan helno waxaa kamid ah wiilkayga wuxuu raacay baabuur baa niman baa u imaada, gaari bay kur qaateen. I think that behavior waa very risk high behavior weeyaan. Cunug hadduu meeshaas gaaro waa meel khatara, laakiin adiga waxaa laga baahay booliiska inaad wacdid ama gaariga aad telefoon aad ka qaadatid sawir. Social media wax walba ku jiraan, cunugaaga TikTok ku jiro. Haddaa adiga billka aad bixisid, parental control ayaa ku samayn kartaa telefonka. Waxyaabaha loo baahanyo safetyga bay ka mid tahay oo laga baran karo mataqaana inaad social mediada usageka ay isticmaashid. Guryaha hadda tale gameska waa controli kartaa, TV-ga waa controli kartaa. Marka waxaa weeyaan in investment ciyaalka lagu sameeyo. Haddii kale iyaga investmentigii ah hadda aad ku sameyn weyda, hadhow ayaad dib ka samaynaysaa, oo haddii qorigan la xiro lacag badan ayaad cunugaaga kusoo daynaysaa, maanta oo dhan dhibaato badan buu kuu keenayaa. Ilaa iyo hadda alxamdulilah ayaantan waan fiicannahay. Sidii hore hadda opioidkan waagi ha waa saas, waa very walaalkii wuxuu yidhi waa qofkaan maqlin geed markuu yar yahay baa toosi kartaa. Waa mahmaa aad u fiican, maasha Allah. Marka runtiis weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay anigu markuu cunuga 5 sano gaaro Gabar iyo wiilba in lagu shaqeeyo, iyaga la isticmaalo, waa inay responsible noqdaan. Ciyaalkan waa iska Maraykan oo hadda dadka anaga Soomaaliya ka yimaado kale ma ahan. Waxa adig ka dhigtay bay noqonayaan, ma garanaysaa? Waa inaana busy ku noqotid in uu, I know qof kasta waxaas ma samayn karo, laakiin dee masaajidada in la yimaado oo shiikhyaasha iyo dadka expertiga lala tashto weya. Marka iga raali ku dheeraaday xoogaa, waa hadal badanahay, iska raali. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, haddana waxaan guda gelaynaa expert saddexaad oo more focus garaynaya mental health area, iyo waa Mr Axmed oo psychotherapist ah, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qayb galkaad kasoo qayb gasheen. Siduu walaalkeen aad buu si fiican u cover gareeyay dhibaatooyinka caruurta badanaa ka haysta iskuullada iyo bulshada guud ahaan, laakiin anu waxaan xoogga yaro saarayaa qayb kale oo ah ciyaalku maxaa u keena inay behavioral problem ama dhaqamo xunxun ay sameeyaan. Qaarkood marmar ma dhici kartaa in iyaga iyo waalidadoodu ay isfahmi waayaan? Maxaase keena taas? Iyo kuwo badan ma laga yaabaa inay xanuuno qabaan aanan la fahmaynin oo loo malaynaya inay edeb darro tahay, laakiin badanaa aanan ahayn edeb darro oo xanuuno ah qofka ku dhaca? Anigu shaqaan waxaan kasoo shaqeeyay iskuullada. Markaa school based mental health services baan samayn jirnay. Markaan iskuullada ka shaqayn jirnay, ciyaal yaroo badan oo ama qalqaaliya ama, maxaa la yidhahdaa, edeb daran ayaana loo keeni jiray. Marka qaar badan markaad u fiirsatid, groupna waxa weeyaan mental illness baa meesha jiray oo ama anxiety bay qabeen ama ADHD bay qabeen. Qaybna waxay ahayd structural issues oo siduu walaalkeen sheegay, qayb badan waxay ahayd guryaha ay ka yimaadeen baanan ahayn guryo aanan si fiican loo controleynin oo ilmihii xorriyad badan iska leeyahay. Marka ilmihii maadaama xorriyad badan leeyahay, dan waxaa dhacaysa iskuulkii markuu yimaadee la yidhaha meel fadhiiso, macalin dhegeyso saacado badan, in jidhkiisii iyo maskaxdiisi ay la qabsan weydo oo ilmihii uu markaa bilaabo dhaqdhaqaaq badan oo loo baahnayn. Kadibna macalinku uu fahmo in, maxaa la yidhaahdaa, ilmahani uu ama ADHD qabo maadaama uu wax dhegeysan laayahay, uu fadhiisan laayahay, ama u malayaanba inuu edab daran yahay oo macalinka dhegeysanayn. Marka caruurta haddaba kuwan qaar badan oo markaa ciyaal badan oo saasoo kale problemo u geli jiray, markii dambe waxaa dhici jirta inay macalimiinta iyo iskuulka iyo uu ka hor yimaado nacaano, intooda badan ay goys ay bilaabaan inay googooyaan. Kabacdina markay taa bilaabaan, waxaa dhici jirtay in iyaga iyo waalidku isku dhacaan. Kadibna markay iyaga iyo waalidku isku dhacaanna, waxaa dhici jirtay inay qaarkood ay baxsadaanbo ay suuqa iska galaan, qaar badanna ay balwadi iyo waxaa bilaabaan. Marka taasi waa markaan iskuullada joognay. Laakiin ilmaha marmarka qaarkood dhibaatadu waxay ka iman kartaa guriga iyo waalidka soo korinaya. Marmar waxaa dhici karta waalidka ilmaha soo korinaya inay iyaga laftigoodu aynan stable ahayn. So iminka waxaa dhici karta hooyadu haddii ay dhibaato soo gaadhay oo ay PTSD qabto, waa xanuun qofka marka dhibaato ay soo gaadho badanaa ku dhaca, siba dagaalada iyo dhib kale hadduu qofka la soo darsay, dan hooyadaas waxaa laga yaabaa ilmaha inaynan emotionally available u ahayn, oo ilmihii waxa weeyaan hadduu u baahan yahay in loo naxariisto aynan iyadiiba diyaar ahayn oo maskaxdeedii iyadii isku mashquulsan tahay. Marmarka qaarkoodna dhaqan ahaan baaba dhici karta, because waxaa dhacdaa dhaqan haddaan inaku dhaqan ahaan waxaan u leenahay inaanan ilmaha jacayl iyo kalgacayl iyo aanan la tusin. So markaa taasina marmar waxay keentaa ilmo badani inay emotional problem ay develop gareeyaan. So iminka waxaa ka mid ah attachment issue wax la yidhaha baa jira. So ilmaha haddii hooyadii aynan war ka haynin, waxaa laga yaabaa inuu avoidant attachment uu develop gareeyo, oo ka mida ilmahaasi inuu markaa uu si fiican ula falgeli waayo dadkii kale oo uu noqdo ilmo keligii socda. Badanaa qofka hadduu keligii socodkaa develop gareeyo uu ku weynaadana, marka dambe waxaa imanaysa psychiatric disorders inuu develop gareeyo. So markaa qaar badani waxa weeyaan depression baa ku bilaabma, anxiety, waxyaaba badan oo noocaas oo kalea. Laakiin waalidka haddaad inta badan weydiiso, tiraahid ilmahan ma u naxariisataa, ma dhunkataa, ma hagaraysaa, Way kula yaabayaan qaar badanoo waxaa lagu odhanaya, "Ilmahani meel uu seexday iyo wuxuu cuno waan siiyey, maxaa kaloo iga rabaa mugto?" Ama qaar badan waxay odhanayaan, "Aniguba waagan yaraa cidiba waxa ima sameynayna, kibirkaa ka batee, maxay hadda waxaan u raadinayaan?" So marka haddii taa innaka naloo sameyn waayey, kama dhigna inaana loo baahnayn. Sida bini-aadamku cuntada iyo waxyaabaha kale ugu baahan yihiin bay naxariista iyo kalgacalka iyo wanaaggan ugu baahan yihiin. So marka haddii ay dhacdo ilmahan iyo waalidkii inay isku dhacaan oo ilmihii uu markaa meelo kale ka raadsanayo naxariistii uu ka waayay gurigiisa, gaaladu waxay dhahdeen sense of belonging. Qofku waxa weeyaan haddii uu gurigii uu, maxaa la dhahaa, ka noqdo qof aanan meelanan uunan sense of belonging una ka dareemeynin, then inuu gangka galo ama, maxaa la yidhahdaa, gurubyada kala galo ayaa ku badanaysa. Marka taa laga soo baxo, xanuuno laakiin u gaaraa jira caruurta oo toos ahaan ugu dhaca. Xanuunadaas waxaa ka mid ah xanuun conduct disorder la dhaho. Marka conduct disorderku waa ilmihii inaku aan u naqaanay waa ilmo caruurta kala ciqaaba. Marka xaggan waxaa lagu gartaa, waxaa la arkaa ilmahaasi ama caruurta kalu ciqaabaya ama xawayaan ku ciqaabaya. Marka waddankana system bay leeyihiin oo ilmahani markuu yar yahay ayaa lala soconaya. Marka dhibaatadiisu hadday badato, marka dambe juvenile systemku galaya. Markuu juvenile systemka galo, hadhow waxaa la bilaabayaa xitaa ina marka dambe la yidhaha qofkani ha laga qabto, because anti social personality disorder waxa la yidhaha bay develop gareeyaan oo waa dadkan badanaa criminalka iyo crimeka u badan. Kuwo kale waxaa jira oppositional defiant disorder. Marka oppositional defiant disorder waa wixii inaku aan u naqaano cunugan uu madax adag yahay. Marka cunuga madaxa adag badanaa waxyaabo kale ayaa u keena, oo ilmuhu maadaamuu yar yahay, haddii wuxuu dhibsado guriga ku arko, dan waxa weeyaan kama hadlaya wixii, oo waa ilmo yar oo weli verbalkiisu mature maaha. Laakiin waxaa keenaysa marka inuu acting out waxa la yidhaha uu sameeyo, uu ilmihii ama qalqaali noqdo ama uu dagaalamo ama wax jabiyo ama wax sameeyo. So marka taasoo kale badanaa markaan iskuullada ka shaqayn jirna oo naloo keeni jiray. So ilmaha markaad la sheekeysatid, aad dhegeysatid, iyagiyo waalidkooda xidhiidhkii aad wanaajisid, dan ilmuhu badanaa uu isbedeli jiray dabeecaddaasoo kale. Laakiin marmar waxaa dhibku naga yara haysan jiray in waalidku ayna diyaar u ahayn, oo lagu odhanayo, "Ilmahani haa mee wuxuu u baahdo dhan waan siiyaaye, bal adigu la hadalo, inuu adiga ku dhegaystaan eegayna." Ilmihiina run ahaan wuxuu u baahan yahay ma aha dadka ajnabiga, laakiin wuxuu run ahaan u baahan yahay naxariista iyo kalgacalka waalidka. Marka anigoon kusoo dheeraanaynin, waxaan leeyahay waalidku waa in ay ilmaha daryeelaan. Daryeelkaasina una ku ekaanin ina meel uu seexda iyo cunto uu cuno la siiyo, laakiin naxariis iyo kalgacal iyo wanaag la siiyo. Intaa wixii ka sokaysana, haddii masalan balwad iyo xanuunadan iyo waxaa lagu arkana, in dhakhtarada la geeyo, because dhibka kale iyadna jiraa waxay tahay in dhakhtarada fikrado khaldan laga aaminsan yahay, oo waalidadu ay ku odhanayaan, "Ilmahaygu ma waala, marka maadaamuna waalayn uma baahna waxan." Laakiin therapygoo kale ma aha waali, laakiin qofku hadduu emotional problem ama behavioral problem, haddii habdhaqankiisa ama dabeecadiisa wax kasii yihiin, dan therapist wuu la shaqayn karaa, waxna waa laga qaban karaa. Marka taana inay fahmaan. Wixii intaa dhaafsiisan, insha Allah, waan su-aalaad qabtiin waan ka jawaabi doonaa hadduu leerado.
Horta dhammaantiin waa salaamantiin dadka meesha iskugu yimidow. Waxaan surgeonka weydiinayaa wax fiican, waxyaala aan anaku aan garanayn buu noo sheegay, oo dhibaatadu halkay ka imanayso inuu sourcega u horeeyay, meesha u horeysa ay tahay inay faamiligu naftiisaba carruurtooda aan ogeyn. Taasina waa caadad anaku aan leenahay. Maalin maalin waxaan arkay wiil wuxuu yidhi, "Subaxii baan baxaa." Bal dhegeyso arrinta ayaga. "Subaxii baan baxaa, waxaan soo yidhi carruurta iyakoo hurdaan ka tegaa, iyakoo hurdana waan u imaadaa," buu yidhi. "Dee aabbanimadaadi xaggee jirtaa?" baan ka idhi. "Aabbanimadaadii xaggee jirtaa?" baan ka idhi. Kolkaa buhi, "Yakaan u shaqeyna, wax u qabanayaa," buu yidhi. "War waxaad u qabanaya iska daaye, carruurta qabo," baan ka idhi, oo carruurta ugu soo laaban. Wixii aad saaka subaxii u baxday ilaa maqribkii haddaad weydi, arsaaqdaasi kuma bafonee, carruurtaada ku soo laaban baan ka idhi. Kolka dhibaatada dadkeenna hay societykeenna haysato, amba Oromaha noqoto amba maarata dadka kale ma garanayno, laakiin inta anigu aan garanay Soomaalidii Oromada waa dhibaatada waxaa jirta. Laba shaqaan garaacayaa buu ku leeyahay, carruurtii waxbana ma oysid. Inta badanna maanta waad arkaysa single mother weeyaan, halkaa waad arkaysaa iyadoo telefoon bay halkaa gashatay.
Wax kale ku dhex jirtaa ilmihiiba, xataa kuwa dariiqa ardayga aad arkaysa baabuurada inay jiraan baad ka ayaad yaabaysaa. Kolkaa dhibaatada societygan haysa waa taas weeyaan. Taas waa mid. Ta labaad, kuwan ka baxay, kuwa hore, bal de imika dadka societygii sida loo hagaajin lahaa, familiga loola hadli lahaa ha laga shaqeeyo. Laakiin kuwan baxee imika dariiqada intay istaagaan, maxaa dariiq loo lagu soo qaban karaya? Meelo daroogan iyo waxa ay galeen la geyn karayo oo maaragtay ka saarayo, si maaragtay treatment la siinayo ma jirtaa? Oo maxaa see halkee loo marayaa? Bal taana oo sheeg.
Haddaan fahmay waxa weeyaan, see dadkan bannaanka taagan meel wax loogu heli karaa program fiican? Horta saad ogtihiin, magaaladan haddaan runta isku sheegno, intaas oo organization ayaa waxay isku dayaan ama sameeyeen inay dadka wiilasha yarka meesha ka kaxeeyaan, laakiin wiilasha yarka waa dhaqaaqi la'yihiin. Waxaad ogaataa laakiin marka uu qofku dembigiisa uu bato oo maxkamadda uu ka babato, mathalan wiigii ayaa afar waxyaabood kala duwan uu sameeyey ama bishii, automatically courtiga waxay u diraan oo ay fiiriyaan psych evaluation waxa la yirahda, u fiiriyaan ay judgeska ay ku recommend garayaan. Markay soo ogaadaan dee qofkan inuu xoogaa ama uu substance abuse uu qabo ama mental health problem uu qabo, requirementiga baa looga dhigaa inuu treatment aado. Laakiin waxaan aniga aan fahmay waxa weeyaan dad ayaa ka soo saaraya meeshii oo damaanad qaadaya wiilkii inay ayagu meel geynayaan, laakiin ama gabadhii, laakiin shaqadii laga rabay ma execute garaynayaan oo wuuna diiday iyo meeshaanu taagan yahay, ama mallasha sidii bas inta la saaro mallasha lagu drop gareeyo, ama sida Riverside halkan la keeno oo ay iska socsocdaan maanta oo dhan up and down jidkii. Wiilkii wuxuu u baahan yahay qofka, ma ogtaha, markuu baasha uu laga rabo in laga dhaqo meel, wuxuu u baahan yahay lagu soo xiro, la geeyo, caafimaadkiisa loo fiiriyo. Marka waa arrin wallaahi aniga dhinaca booliiska xoogaa ka xoog badan weeyaan, laakiin waxaan ku talin lahaa in waalidka iyo isku xirmaan iyo qolyahaas damaanad qaaday. Hadda xalaytadan baa ugu dambeysay gabar ayaa isoo wacday, wiil yaroo ay dhashay baa ayaa ka cararay. Marka isagu wiilku waa fiican yahay oo daroogayo waxaas ma sameeyo, laakiin kuwa saaxiibadiisa waxaan sameeyaan. Mid ka mida kuwaasna waa kuwa lasoo daayay ayuu ka mid yahay oo meelbaa qof u ijaaray. Ayagoo meesha ku jira ayay nin kale u yeerteen. Ninkii ay u yeerteen gaari uu soo xaday ayuu meesha la fadhiista. Niman askari ah oo undercover ayaa shantoodii isla xaabisay. Wiilkii yarkaa miskiinka ah oo kii kale caawinaya oo xanuunsanaa oo saaxiibkiisa ah na waa lagu darsada. 4 baruu xirnaa, dembi uusa gelina lagu haystaa. Sharcigiisa waddankana ma fiicna. Waxyaabaa ay kala walayso ka naxsan waxaa ka mid ah green card keliyuu haystaa. Haddana waa ogtiin waxa socda, soo inkaar ka weyn maa jirta taa? Marka waxyaabaha laga fiirsan karo oo aan la ogeyn oo annaga aan isku tumanayna ka mid tahay, qof kasta oo cunugiisa u halaabana qof kale ku marsana inuu ka haleeyey. Taa waxaa keenayana waxa weeyaan accountability-ga nagu yar. Waxoogaa stigmana way nagu jirtaa oo ah ama lagugu qoslaa iyo ama lagu ogaada. Waxyaaba waxaa jira ilaahiyan ah oo dadka o dhan u wada yaala. Defe waddankan waa nala ka badan yahay dhibaatadiisa, waa hit and miss weeyaan, laakiin waxay ku fiican tahay qofku inuusan keligii la aamusin, uu dhibaatada uu sheegto. Nimanka yararkaana waxay u baahan yihiin actually iyo gabdhahanba genuinely wax genuinely qof take care garay ayay u baahan yihiin. Haddaa la hadasho ayuu xaggaa taagan ha waa rabaa. Mid mid wuxuu ku leeyahay aniga ma jecli waxaas in lagu sameeyo, laakiin choicekaas in la siiyo maba ahanba. Waa ina meel lagu soo xareeyo ee waxaan laga soo daadiyo. Marka iska raali oo ku dheeraada su-aasha kuley ani waqtigaan ugu yar.
Calaykum, magacayga waa Zakariye. Su-aasha na siinaya maxaa waaye, cunuga markuu iskuulka ka imaado oo waalidka waxna ka oo ogeen wuxuu soo sameeyey iskuulka, se relationship u dhisi karaan ee isla hadli karaan? Because labadaba waalidka iyo cunuga aad islama hadlaan. So questionkayga waa intaa.
Xiriirka ka dhexeeya see loo wanaajin karaa? Mar badan baa dhici kartaa haddaa laga shanqariyay Maxamed Saalax waa qayb ka mid a ku jirtay, waalidkiiba wuu maqan yahay badan oo ka mid ah. Sida wanaagsan ee fiicnaan lahayd ee fiican waxa weeye waali ilmuhu inuu laba waalid haysto oo ay aabbiyo hooyo wada joogaan. Sida fiican waa sidaa. Waxaa fiican ilmuhu markuu subaxii iskuulka aadayo, haddii baska public ee iskuulka uu raacayo iyo haddii la geynayaba, in waalid ay yidhaahdaan khayr Allaha ku siiyo, waad mahadsan tahay, inta wixiisa loo diyaariyo.
Haddaay Doctor Axmed wuxuu sheegay inaynaan aad u aqoonin emotional "waan ku jeclahay". Ilmihii in la yidhahdo "waan ku jeclahay", "I love you" waxaan lagu yidhahdo waddankan, hug la siiyo ilmihii isagoo sidaas marka iskuulka baska la saaro. Markuu imanayo, sida wanaagsan waxaa fiican inuu waalidkii mid ka mid uu guriga joogo, oo ilmihii markuu imanayana baska markuu ka soo dego guriga yimaado, inuu waa labadii waalid mid ka mid u yimaado. Waxa ugu horreeya la weydiiyaana inay noqoto: "Bal iska warran maanta, xaalkaa ka warran, dareenka ka warran, iskuulku sidee buu ahaa? Waxaad nala wadaagayso oo fun aho iskuulka ka dhacay, interest ma jira? Wax xataa ma aragtay kale ma jira?" In arrintaas lala laga waraysto. Kadibna la isku dayo marka intaa la waraysto, backpack iska dhigo, hadduusan tukanin hadda tuko oo cuntadii cun oo yaro naso oo halkaas hadhowna markaa homeworkgii iyo oo haddaay laga shanqariyey la yidhahdo homeworkgii la soo baxo, meeshaa yaro fadhiiso oo ka shaqee. Sidaasaa sida ugu fiican ay tahay. Waxaa ugu wanaagsan oo kale haddii la awoodi karo in la isku dayo, haddaan xataa la awoodi karin habeen walba, in la isku dayo wiiggii hal mar at least inay waalidka ilmuhu wada fadhi leeyihiin, wada sheekaysi ay leeyihiin. Haddii de habeen walba la awoodi karana waa sida ugu sii fiican weeye, laakiin in la isku dayo inay wada fadhi leeyihiin oo wada sheekaysi leeyihiin waa sida wanaagsan weeye, gaar ahaan marka ay korayaan. Haddaa laga shanqariyey 6 jirka, 7 jirka, 8 jirka ilaa uu ka gaarayo. Markay soo gaaraan 15 iyo inta badan way diidaan markaasoo dee qof weyn baan ahay buu ka oranaya, laakiin da'daa yaree hore in lala soo sheekaysto waa sida ugu fiican. Marka xidhiidhku waxaa muhiima waalidka iyo ilmaha inuu xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo, waa lagama maarmaan weeye. Waan ku dheeraaday.
Yidhaahdaa Sheekh Cabdisamad ama Cabdisamad Ibraahim ee maamulka masaajidkan ka mid ahay. Gaarisa ayaan deganahay. Wiilkayga waa 10 jir. Subaxdii markuu baxayo inuu hooyadii dhuunkado, markuu yimaadana inuu dhuunkado yaa lagu amray. Saasuu sameeyaa. Subaxdii markii baabuurka saaraysa inuu dhuunkado, markuu inuu dhuunkado. Dhibka horta waa jiraa, laakiin aduu calaa kulli xaal waxaa weeyaan dhibka ugu weyn oo hadda annagana haysta waxaa weeyaan waa taleefon. Taleefonkaasaa si loo maareeyo la garan la'yahay. Marka waan fikirnay, waxaa yidhi taleefonka Jimcaha iyo Khamiisa gelinka dambe iskool ma leh. Jimcaha oo dhan subaxdii ilaa 12-ka taleefonkuu isticmaali, galabtiina banooni buu aadhayaa. Marka Khamiisa iyo Jimcaha umbaan yidhi taleefonka ha loo ogolaado, inta kale taleefonka yaan loo ogolaanin. Asagana sidii baan ku heshiinay. Marka hadda ilmuhu waa sidaa la sheegahayee, bal uun gele warafna malagu dayay baa layidhihe, waa in la yar waxeeyo.
My question is for Officer Mukhtar. I think, how do you plan on bridging the trust within the community? Like, I feel like as Somali people, we're very distrusting of the government, police, anything to do with that. So, how do you think we should build on that relationship?
Gabadha waxay weydiisay see loo soo celin karaa xiriirka lis aaminaada between madow booliiska iyo dadkeena Soomaalida, maadaama Soomaalida ay booliiska ay ammaan ay ku qabin xoogaa maxaa la yidhahdaa, trust aysan ku qabin. See loo dhisi karaa? See loo waxayn karaa? Horta waxa weeyaan hadda the best way u samayn karo saas waxa weeyaan booliisku horta sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waa part of the society-ga, dadka meeshaa joogu ka yimaadaa. Marka waxa ugu weyn ee taa lagu samayn karo horta waa waxa loo yaqaano representation. Dadka booliiska ah ama militariga ku jira waa inay noqdaan dadka meeshaa degan dad ay leeyihiin oo uga qayb gala inay yeeshaan. Waa number one, and that's the best way trust lagu dhisi karo. Marka haddii aad tableka fadhidid, haddii laga hadlayo neighborkaaga ama laga hadlayo societyga adiga ka timid, qofkaas wuxuu keenayaa in uu markaa ku advocate gareeyo adiga. Marka waxay keenaysaa waxyaabo badan oo isku soo jiidasho ah in la sameeyo saaxiibtinimo ka dhexaysa booliiska iyo dadka ay u shaqeeyaan, si ay waxay dadka ay ka cabanayaan loo sameeyo. Haddii ay dhibaato dhacdo, si ay booliiska loogu sheegi karo dhibaatadaas, loo istaajin karo. Marka saa ayaa lagu dhisi karaa, iyo mar walba in dadka communityga la weydiiyo waxay u baahan yihiin, iyagoo ay sheegtaan waxay u baahan yihiin, si dhibkooda mar walba loo xaliyo. Marka taas ayaa lagu dhisi karaa in dadkeenu ay booliiska usoo dhawaadaan iyo in ay ka qayb galaan Wiilal gabar baa u baahana inaan hadda shaqaalayno. Qofkii shaqo rabana diyaara u hay, waa u haynaa, ha ogaado.
Weli waxaan ku dari lahaa tan hadda aan samaynayno oo kale caawa in la sameeyo marar badan oo booliiska laftooda iyo communitiga uu wada sheekaysi uu dhex maro, in marar fara badan eventiyadan oo kale booliisku yimaadaan, la hadlaan communitiga, yidhahdaan: "Annagu idinkaan idiin shaqaynaa, idinka dantiinaan ka talinaynaa." Communityguna inuu marar fara badan uu u yeero booliiska markay eventiya qabaan. Arrintaas waa laga maarmaan wey, oo la sheekaysto, wax badan la isweydiiyo. Celinaynaa walaashan Masbal oo barnaamijka qayb weyn ka ah soo dubaridkiisa iyo maaragtay, aad bay u mahadsan tahay. Dr Axmed iyo oo muxuu Sergeant Mukhtaar way mahadsan yihiin oo inagala soo qayb galay, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Idinkaa faraha badana ka soo qaybgal, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabnaa oo muhiimadda ugu badan ay tahay macluumaadka caawa aan maqalnay inaan practice garayno, guryaha geyno, oo qof walba uu qofka kale, dadka kale la wadaago, dadka kale la gaadhsiiyo. Aan ogaano ilmaheennu, dhallinyaradeennu, wiilasheenna iyo gabdhaheennu waa mustaqbalkeenna iyo futurekeenna weeyaan. Communitygeenna badbaadadiisu waxay ku xidhnaan doontaa 15-ka sano soo socota, 20-ka sano soo socota, 30-ka sano soo socota. How we invest for the young people, sidee in la eg baynu aynu gelinay waktigeenna iyo dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna dadka da'da yar aan gelinay, insha Allahu tacaala. Marka macluumaadka inaan isgaadhsiino waa laga maarmaan weeye. Waxaa kaloona aad aad u codsanaynaa Sergeant Mukhtaar oo kale marar fara badan inuu nagu soo noqnoqdo oo dadka kala hadlo, gaar ahaan beryahan violentiguna wuu nagu soo badanayaa, xabaddu way nagu badanaysaa. Weliba da' fara badan oo da'deenna oo xabadda haysataa jirta. Moog inaad la socotaan hadda dhowr beri ka hor koox dhalinyaro Somaali American ahoo meel lagu ciyaaraya, team dhan, laba iskuul oo ciyaaraysa weerartay, laba iskuul oo ciyaaraysa, iskuul muxuu high school oo friendly ah iyo iskuul kaleeto ciyaaraya weeraray, ciyaartii oo socota yacni. Marka way nagu soo badanaysaa beryahan. Marka howlahaas waxay u baahan yihiin in laiska kaashado, aad la isaga warqabo, aad loo ogaado ayay u baahan yihiin. Marka taana waxaan rabnaa inaynu hawshaa qabanno, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ducaysanaynaa. Marka Ilahi subxana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, waalidkeenna Allah ha dhaafo, carruurta Allah inoo ilaaliyo, islaamkooda akhlaaqdooda Allah inoo ilaaliyo, dadnimadooda damiirkooda Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta jirna Allah caafiyo, inta dhiban dhibka Allah ka qaado, inta kurba hayso kurbada Allah ka faydo, inta baahan baahida Allah ka dulqaado, inta dulman dulmiga Allah ka dulqaado. Qof waliba wuxuu doonayo khayr Allah u fududeeyo, wuxuu ka cabsi qabasho dhibaataa gees Allah ka mariyo. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad barnaamijkan runtii uu ahaa barnaamij aad iyo aad muhiim u ahaa, isla markaasina laga dhagaystay khubradaasi, su-aalona ay weydiinayeen shacabkii kasoo qayb galay. Haddaba sida aan la socono, barnaamijyo noocan oo kale ah ayay qaban doonaan hay'adahan aan soo sheegay. Waa muhiim in aad la socotid mar walba cinwaankeena, aad ku taxnaatid barnaamijyadan oo runtii cudurrada maskaxda gala iyo weliba dilalka iyo daroogooyinkan faraha badan ee carruurteenna duleysay sidee looga hortagi karaa. Barnaamijyo noocaas oo kale ah ayaanu qaban doonaa ee halkaa nagala socda shaashadda haddii Eeba yidhaahdo. Toddobaadkan barnaamijkan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.